Jawaabta ayaa imaanaysa kadib markii taageerayaasha su'aal ka keeneen sababta uu xiddiga usii wadan karin howlaha kelinimada isagoo ku jira kooxda. Belift Lab bayaan ay u sheegeen Billboard waxay kusoo gabagabeeyeen inuu ogolaanshaha Heeseung oo si buuxda diiradda u saaraya xirfadiisa farshaxan-yaqaanimada keligiis, halkii uu ka raadin lahaa howlaha kelinimada isagoo kooxda ku dhex jira, ay tahay hab ay ku qanacsan yihiin labada dhinacba. Jawaabta sidoo kale waxay dib ugu laabatay qoraalkii ugu horreeyay ee kusoo qoreen bartooda X ee Belift Lab ee ku dhawaaqayay warka bixitaanka Heeseung. "Markii aan ka wada hadalnay jihada mustaqbalka ENHYPEN iyo yoolalka xiga, shirkadda iyo xubnaha waxay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku saabsan mustaqbalka xubin kasta uu hiigsanayay, sidoo kale jihada kooxda," ayay ku qorneyd. Doodahaas awgood, waxaa cadaatay in Heeseung uu leeyahay aragti muusig oo gaar ah. Soo saaraha BTS El Capitsan ayaa dhaliyay muran isagoo aflagaado u adeegsaday taageerayaasha ENHYPEN kadib markii Heeseung uu baxay. El Capitsan ayaa horey ula soo shaqeeyay Heeseung tababarkiisii muusiga, sidaa darteed taageerayaal badan waxay u arkayeen inuu si dhow uga warhayo xaaladiisa. Kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Heeseung uu baxay, taageerayaal badan ayaa bilaabay inay fariimo u diraan, iyagoo weydiinaya waxa dhab ahaantii dhacay, marmarka qaarna ku eedeynaya inuu wax ka ogyahay arrinta. Isagoo xanaaqsan, wuxuu baraha bulshada kusoo qoray: "Joojiya inaad iisoo dirtaan fariimaha ku saabsan Lee Heeseung, doqomiin yahow." Qoraalkan ayaa sababay in taageerayaal badan oo ENHYPEN ay dhahaan wuuna aflagaadeeyey, taasoo dhalisay muran aad u weyn, inkastoo qoraalkaas markii dambe uu tirtiray, taasoo dad badan keentay inay faafiyaan screenshotka, taasoo muranka sii kordhisay. Dadka qaarna waxay u arkayeen inuu difaacay saaxiibkiis, laakiin qaabka ugu hadlayo qalad ahayd. Bishan March 2026-ka waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in kooxda Keep Winner ay ka baxday Seungyoun. Warkaas waxaa si rasmi ah usoo shaaciyey labada shirkadood ee kooxda ee YG iyo Club Entertainment, kuwaas oo sheegay in heshiis iyo wadahadal kadib la go'aamiyey inay joojiso howlaheeda kooxda. Ka hor intaan bixitaankeeda la shaacinin, Yeonjun waxay ku jirtay fasax dhowr bilood ah. Fasaxaas wuxuu bilaabmay bishii Luulyo 2025-kii, waana sababta looga dhigay xaalad caafimaad. Intii lagu guda jiray waqtigaas, kamaysan qayb gelin jadwalka kooxda iyo howlaha muusiga. Kadib muddada nasashada iyo wadahadalka shirkadda, waxaa la go'aamiyey in Yeonjun ay ka baxdo Keep Winner si ay diiradda u saarto xaaladeeda iyo mustaqbalkeeda. Bixitaankeeda waxaa lagu sheegay inuu ahaa go'aan wadajir ah oo u dhexeeyay iyada iyo maamulka. Kadib bixitaanka Yeonjun, Keep Winner waxay sii wadi doonaan howlahooda iyagoo lix xubnood ah. Sidoo kale, Manon oo ka tirsan kooxda Katseye ayaa si ku meel gaar ah u joojin doonta dhammaan howlaheeda kooxda si ay diiradda u saarto caafimaadkeeda. 20-ka Febraayo, HYBE ayaa ku dhawaaqday in Manon ay ka nasan doonto howlaha kooxda si ay diiradda u saarto caafimaadkeeda iyo fiyoobaanteeda. Ku dhawaaqista rasmiga ayaa sii socotay, kooxduna waxay sii wadi doonaan howlaha la qorsheeyay waqtigan. Jennie, oo magaceeda dhabta ah uu yahay Lee So-yul, oo ahayd xubin hore oo ka tirsan kooxda Dia, sawiradeeda arooska ayay la soo wadaagtay taageerayaasha 12-kii Maarso, kadib markii ay guursatay 7-dii Maarso iyada iyo ninkeeda oo model iyo ganacsade ah. Xafladda waxaa lagu soo bandhigay bandhig gaar ah oo ay samaysay Yipin, oo ahayd saaxiibadeedii hore ee kooxda Dia. Jennie waxay guurkeeda ku dhawaaqday bishii Febraayo iyadoo leh: "Waxaan xiriirka ku jiray 6 sano iyo 5 bilood tan iyo markii aan isbaranay. Bisha Maarso waxaan noqon doonaa aroosad." Kadib xiriir dheer, si rasmi ah ayay u guursatay. Kadib xafladda, Jennie waxay mahadnaq usoo jeedisay qof kasta oo si shaqsi ah u yimaaday xafladeeda iyo qof kasta oo qalbiga ugu hambaliyeeyay. Waxay intaa ku dartay: "Waxay ahayd maalin farxad leh oo aan xasuusnaan doono cimrigayga oo dhan. Si farxad leh ayaan u wada noolaan doonaa." Jennie waxay dhalatay 1996-dii, waxayna xubin ka noqotay kooxda Dia 2015-kii, iyadoo halkaas ku qaadatay magaceeda masraxa ee Jennie. Kadib markii ay ka baxday kooxda sanadkii 2019-kii, waxay sii wadatay shaqadeeda jilitaanka iyadoo ku hoos jirta magaceeda dhabta ah ee Lee So-yul. 12-kii Maarso, JYP ayaa ku dhawaaqday in Seungmin oo ka tirsan kooxda Stray Kids laga helay dhaawac looga shakisan yahay inuu ka qabo canqowga bidix, kadib markii uu isbitaalka booqday sababo la xiriira raaxo darro soo noqnoqotay ayaa ka jirtay cagtiisa. Sida laga soo xigtay hay'adda, inkastoo dhaawaca uusan saameyn ku yeelanin awoodiisa socodka ama qabashada howlaha fudud ee maalinlaha ah, haddana khubarada caafimaadka waxay kula taliyeen inuu ka fogaado dhaqdhaqaaqyada jirka ee adag oo uu diiradda saaro nasashada si uu si dhaqso ah ugu soo kabsado. Natiijo ahaan, ka qaybgalka Seungmin waxaa laga yaabaa inuu xadidan yahay inta lagu guda jiro kulanka taageerayaasha ee dhici doona 28 iyo 29-ka Maarso, sidoo kale 4-ta iyo 5-ta Abriil, taasoo micnaheedu tahay inuu imaan doono goobta, laakiin uusan samayn karin dhaqdhaqaaqyo adag ama qoobka ciyaar. Atariishadii iyo xubintii hore ee Sanamu ee Nahyun ayaa barteeda Instagram kusoo shaacisay inay uur leedahay. Nahyun ayaa sheegtay iyada iyo ninkeeda mustaqbalka ay markii hore qorsheynayeen aroos. Intii ay arooska diyaarinayeen ayay ogaatay inay uur leedahay. Waxay sheegtay in markii hore ay si degan u qarsadeen ilaa ay ka gaarto marxalad amni ah. Sababtaa awgeed, arooska dib ayaa loo dhigay muddo hal sano ah si ay diiradda u saarto uurka iyo ilmaha. Ninka ay guursanaysa Nahyun ma ahan qof si rasmi ah loo shaaciyey. Waxay guursan doontaa nin aan ka tirsanayn warshadaha K-pop-ka iyo madadaalada, iyada ayaana dooratay inay ilaaliso noloshiisa gaarka ah. Sidaa darteed, magaciisa iyo shaqadiisaba lama shaacinin. Halkan waa Dunya K-pop. Haddii aad jeceshahay inaad wax ka ogaatid taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan mudan yaali mar weyn.